Malaynaa wax ilmo laga qaado.
Xildhibaanka Bariga Mandheera Xuseen Weytaan ayaa ugu baaqay dowladda hoose ee ismaamulka Mandheera oo uu hogaamiyo Governor Maxamed Aadan Khaliif in ay taageeraan dugsiyada iyo madaariista islaamiga ah iyo sidoo kale macalimiinta waxbaraba. Xildhibaanka waxa uu sheegay in loo baahan yahay gavanaha, maadaama countiga dhaqaalo badan uu soo galo, in ay sameeyaan wasaarad gaar ah oo arrimaha diinta markaasi u xil saaran, islamarkaasina dhaqaalaha countiga soo galo qaar laga siiyo dugsiyada iyo madaariista. Waxa uu tusaale usoo qaatay ismaamulka Wajeer oo uu sheegay Governor Axmed Cabdulaahi Jiir in uu dadaalay, islamarkaasina macalimiin tiro badan oo dugsiyada iyo madaarista akhriyo in mushaaraad uu ka siiyo dowladdiisa hoose.
Ilaahay khayr ha siiye ninka la yidhahda Jiir oo laga soo doortay Wajeer governor. Madarsiyaal waxaad noo sheegay 370 macalin oo madarse inaad mishaar siiyo bish. Anaga marka maalintiideed Maxamed Aadan Khaliifna waa fadhiya, waxaan ku dhahay countyda hadda aan nagu dhaanta marka la dhaha budget, sababteeda lacag fara badan, 13 billion wax yar maaha. War dhinaca diinta barlamaankan yar oo assemblyga lasoo marina, MCA yaalka dhammaan waa muslimiin, la yidhahda soo mari waryaa arrintan soo mari, assemblyga ha lasoo mari. Ministry oo waxaa la samaynaa oo dhinaca diinta ah, waxaa la dhihi karaa Ministry of Religious Affairs. Waxaan u malaynaya nidaam noocaas Jiir aad samey, waana dadaali in lagu daydaasna u baahan yahay. Hadda marka waa u sheegnay intaa soo jeer, haddii ay sameeyaanna kulley waa khayr oo dad oo maaragtay Ilaahay goyno waxay tahay aas dhinaca jidka khayrka as tusiyay noqonayaan. Haddii ay sameyn waayaanna waa lagula xisaabtami doonaa, xisaab waa ku taalla. Shay kasta oo diinta ee marka waxaa waye budget u sameynay sanadka, hataa 500 milyan hadaad u samaysa, 13 billion, 500 ka yar oo Ilaahay xaggiisaas aas dhahda bal shantan boqolaan maaragtay aan ugu tarigalay markay uu yar tahay. Aniga waxaan dhahay lix kursi waaye Mandera County. Mandera County waa lix, midaana headquarter eh haddaas 150 aad siis, kuwaas kalena aas maaragtay boqol boqol ama maaragtay wax noocaas eh, boqol boqol macalin constituency kasta, boqol boqol macalin oo madrasada haddaas hadday u badan tahay 25,000 aad siis, wax weyn aas diinta kusoo tari. Ha, waana diin dowladda Kenya kuma diidana, dowladda Kenya kuma diidana, adaa usu diidan. Wax maanta aas hubto waa wixii meel diin aas gashatay, ama masaajid geli ama madraso geli ama dugsi taxfiid geli, taasaa maqan. Marka nin walow meel kastoo joogtaba waa yar tahay mihina wax ku darsa, wax ku darsa arrimaha diinta. Nin kale oo maanta la sugaayo oo meel kuu jira ma jira haba yaraatee. Marka horta dhinaca diintii baahi badanaa jirta. Hadda macalimiinta madrasada aad u joodaan.